Magacaygu waa Faadimo Cabdilqaadir Xasan, da ahaanteedana waa 19 jir. Sida horta waxay u dhaceen, waxaa dhacday galab galbaha ka mid ah, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdi isoo telefon kareeye. In badan waxaa maantaas isoo telefon kareeye Jibriil Cabdi, wiilka lagu magacaabo. In badan nationkaygu asiga aqooni jiray, laakiin muusan aqoonin hormuudkayga. Galab galbaha ka mid ah ayuu nationkayga anoo xaafadeena soo wacay. Xaafadda anoon joogin, ka maqnaa, xaafad kaloo Balagsiya joogay. Hormuudkayga gabar walaashay soo siisay. Markay soo siisay way soo wacay, lambarka Afrika ayuu soo wacay. Labadooda lambaradooda hormuudkood maan wada aqoonin. Markuu isoo wacayaan ka qab telefonka yaaba. Markaan dhahay, uu isu kaa sheegay. Markaasaan dhahay, "Maxaad rabtaa?" Wuxuu igu jawaabay, "Barnaamij alaab yaraad meel iga soo qaadaysaa." Wuxuu dhahay, "Gaariyaan kuu soo diraya ee soo raac gaarigaas, alaabta sii soo qaad." Markaas ayaan ugu jawaabay, "Maxay tahay alaabta? Alaabta anaa kuu sheegi doono dhe, gaariyaan kuu soo dirayo." Ku adkaysta. Markaasaa mar kale aan ku celiyaan dhahay, "Gabdho kaleta aad garanaysid maad u dirsatid alaabta?" Wuxuu dhahay, "Hadda gabar kaleta had iigu dhow alaabtaas iisoo qaadi karto aad adiga ahayn ma jirto." Kadib maxaan dhahay, waan ka ogolaaday, hayaan dhahay. Gaariga ayuu iisoo diray, waan soo raacay gaarigii. Siduu iisoo waday wuxuu keenay Exfiore, anigoon ogeyn halka laga wado iyo alaabtu waxa ay tahay. Exfiore markii uu keenay, waxaanu soo galnay guri. Ninkii darawalka ahaa wuxuu ii sheegay gurigaas soo.